Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni ciyaaraha. Wararka ugu dambeeya sportska ayaad ku maqli doontaan kulamadii la ciyaaray Yuroga America, sidii loo kala soo baxay, xulalka isku aadeen ilaa iyo finalkana si guud ayaan u taxliilin doonaa. Qeybta Yuroga ayaan fiirin doonaa. Ronaldo habeenkii xaale ahaa wuxuu noqday taariikhda markii ugu horeysay tartan rasmi ah ninkan uu goolka dhali waa ayay noqotay. Si guud ayaan u eegi doonaa ninkan habeenkii xale xataa wuu xanaaqay. Waxaan eegi doonaa wararka ugu dambeeya dhanka ciyaaraha. Transferkana qayb ayay ka yihiin. Fadlan dadka cusub channelka noo subscribe gare, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaaga ku dhahan aad mar walba nala socotaan. Aynu ku horumarno xulka Georgia ayaa 2-0 kaga adkaadeen xulka Portugal. Portugal hore ayuu usoo baxay, waaba ogeen, laakiin kulankan waxay isku dayayeen inay saddex ama macnaha saddex kulan oo saddex kulan guruubyada inay ka badiyaan, ay ku badiyaan ayayna doonayeen sida Spain oo kale, laakiin taas way dhici weysay. Georgia oo ka cabsanaysa inay iskaga haraan tartanka Euro, xitaa markii ugu horeysay tartan Euro ay ciyaarayaan ayayna qayb ka yihiin Georgia. Habeenkii xalaan way u cadareen mar ee 2 daqiiqo maraysayna Kvaradona ayaa shabaqa gaarsiiyey gool aad u qurux badan. Sidoo kale 57 daqiiqana goolka labaad ayay dhaliyeen, waxaa u dhaliyay Mikautadze, xidig lagu magacaabo. 2-0 ayayna kaga badiyeen, waa Ronaldo iyo xulkiisa ayayna kaga adkaadeen xilli Ronaldo oo habeenkii xalaa uusan wax gool dhalin. Marka Portugal 2-0 ayaana looga adkaaday. Sidoo kale waxaa ku group ahaa xulka Turkiga, 2-1 waxay kaga adkaadeen Czech Republic. Xitaa calaamad casaan ayay qaateen xilligii ciyaarta bilowga ahayd. 51 daqiiqa ayay goosha dhaliyeen, waa laga bareejiyey, Thomas Soucek ayaa ka bareejiyey, laakiin Tuzan ayaana 94 daqiiqo goolka guusha u dhaliyey. Gruubkani marka wuxuu noqday in Portugal lix dhibcood oo la yimaado, Turkigana lix dhibcood, Georgiana kaalin saddexaad ayaana loogu soo qaadiyo, afar dhibcood ayuuna la imaaday. Sidoo kale waxaynu fiiri doonaa kulamadii kale ee la ciyaaray. Belgium ayaa iyagana ciyaareen oo maalintii maalin kasii horeysay ayayna shalay ciyaareen xulka Belgium. Barbaro 0-0 ayayna ciyaartooda ay ku dhamaatay. Xulka Belgium 0-0 ayayna ku dhamaaday. Ukraine wayna iskaga hareen, inkastoo fursado badan ay isku dayeen Ukraine, laakiin way iskaga hareen. Romania 1-1 Slovakia ayayna la galeen. Slovakia way soo baxday, Belgiumna way soo baxday. Marka xulalka siday iskugu aadeen ayayna si guud u eegi doonaa. Intayna fiirin siday iskugu aadeen, waxayna eegi doonaa horta gruubyada sida loo kala soo baxay. German iyo Switzerland ayaana kasoo baxeen group A markii loo eego. Sidoo kale Spain iyo Italia way soo baxeen iyagana. Sidoo kale England, Denmark, Slovakia saddex ayaa groupkani kasoo baxday. Sidoo kale Australia, Faransiis iyo Netherland ayaana kasoo baxeen, waa saddex ayay noqdeen. Belgium, Romania iyo Slovakiana saddex ayay noqdeen. Portugal iyo Turkey iyo Georgiana saddex. Waxaa min saddex ah afar group oo min saddex aynu isku dhufo meeqa waaye? Afar saddex ku dhufo 12. 12 waxaad ku dartaa Spain iyo Italia iyo Germany iyo Switzerland. Hungary meeshaan lagu xaqiiray saddex dhibcood ayaa la imaaday. Macnaha goolasha lagu leeyahay ayaa ka badneed Slovakia, xitaa saddex dhibcood ayay lahayd, laakiin goolasha Slovakia ayaa markii wax loo lagu saleeyay Slovakia ayaa fiicnaatay. Marka xulalkani ayaana si guud u soo baxeen. England xitaa wixii ka badbaadiyay ayaa lagu leeyahay in ay ku dhacaan xulal adag, maxaa yeelay Georgia haddii ay habeenkii xalay ay badi lahayn, England meel halis lah ayay geli lahayd ayaana lagu leeyahay. Si guud marka waxaynu fiirin doonaa wareeg 16-ka xulalka sida ay iskuga aadeen. Italia, Switzerland Sabti 29-ka July ayayna ama June ay ciyaari doonaan, 5ta galabnimo ayayna ciyaari doonaan. Germany iyo Denmark ayaana ku waqti ah xilligaasi Saturday, Sabtiga ayay wada ciyaari doonaan. Axadda waxaa ciyaari doona England iyo Slovakia 30-ka June. Georgia iyo Spain ayaana waqtigaas la ciyaari doonaan. 1-dii July Faransiiska iyo Belgium ayaa wada ciyaari doonaan. Portugal iyo Sloveniana way wada ciyaari doonaan. 2da Julyna Romania iyo Netherland, Turkey iyo Austria. Marka intaan xulal ayaa soo baxeen wareegani sideedda ah, sidaani ayayna isku ciyaari doonaan. Laakiin xulalka aan is arki karin waan ognahay in ay ka mid ahayn England iyo Italia iyo group ayay yihiin. Dhanka kaleetana Jarmal iyo Portugal iyo haddii lagu daro Faransiiska iyo kuwaas waa isku wado. Marka waynu arki doonaa Euroga siduu kusoo ilaan doonaa, laakiin Euroga wareegis gruubyada gebi ahaanba waa lasoo ileeyay. 16-ka ayaa sugi doonaa maalinta Sabtida iyo qaabkay iskuga aadi doonaan.
Sida qaabkay u ciyaari doonaan kuley isku aadkana sidaas ayaana u dhacay. Waxayna fiirin doonaa marka kulamada la ciyaaray. America ayaana habeenkii xalaha la ciyaaray Venezuela. Mexico ayaa 1-0 kaga adkeena. Salomon Rondon, ninkii Everton iyo West Brom iyo kooxo waaweyn oo usoo ciyaari jiray, ayaa gooshaasi u dhaliyay xulka Venezuela. 1-0 ayaana kaga adkaadeen. Ecuador 3-1 waxay kaga adkaadeen Jamaica. Xidiga dahabiga oo Chelsea ah ayaa gool u dhaliyay, Bes ninka lagu magacaabo oo Chelsea 2025 imaan doona. Marka koobka Americana sidaas ayaana loo ciyaaray. Caawa waxaa la ciyaari doonaa America, kulamada la ciyaari doono Panama iyo USA 7 saac, Uruguay iyo Boliviana 10-ka saac ayay ciyaari doonaan. Kulamadaas iyo wixii kusoo korana barnaamijyadeena dambe ayaadna ku maqli doontaan. Haddii aynu fiirno wararka ugu dambeeyay dhanka ciyaaraha, Cristiano Ronaldo ayaa la arkay habeenkii xali ahaa isagoo aad u caraysan markii ninkani uu la bedelay intii lagu jiray guuldaradii ee 2-0 kaga soo gaartay Georgia. Ninkani waa la bedelay, si caro leh ayuu waxaa la arkaa isigoo darbeynaya cooska ninkani, maxaa yeelay wuxuu isku dayayay inuu guruubyada gool ka dhaliyo, laakiin Ronaldo way u suurtageli weysay. Xitaa waxaa lagu leeyahay wuxuu ku guul daraystay inuu gool ka dhaliyo wareega guruubyada tartan weyn markii ugu horeysay xifradiisa ciyaareed. Xitaa World Cup ninkan ma aysan dhicin inuu gool la'aan oo kaga taga dhanka guruubyada. Hadda waxay noqotay Euroga inuu gool la'aan uu noqdo wareega guruubyada, weligiis ma aysan dhicin, laakiin taariikhda markii ugu horeysay ayaana loo diiwaan geliyay Ronaldo oo bilaa gool la'aan ah wareega guruubyada in uu ka tagay. Marka habeenkii xalaa carro darteeda ayuuna ninkaani la arkaa. Xitaa waxaa la arkayay si Kvaradona riyadiisa oo ahayd in Ronaldo mar un uu la ciyaaro, kadibna fanaanada uu ka qaaday. Riyadiisa ayaan u rumowday Kvaradona, maadaama taageero weyn uu yahay. Markay Ronaldona habeenkii xalaa asigoo caraysan ayaana la arkayay. Dhan kale, Enzo Fernandez ayaa daha ka qaaday in tababaraha cusub Chelsea Enzo Maresca uu ka hor istaagay in Olombikada Argentine xulkii inuu kala qayb galo. Markii uu dhammaysto America inuu kusoo laabto kooxda kubadda cagta Chelsea ayaana ninkani laga doonaya, maxaa yeelay ninkani hore waxa uu ugu fasax qaatay Mauricio Pochettino intuu kooxda ku sugnaa, wuxuuna ka codsaday inuu America xulkiisa uu la raaco. Haye ayuu yiri Mauricio Pochettino. Hadda Pochettino meesha ma joogo, shaqada hadda kooxda kubadda cagta Chelsea macalin kale ayaa la wareegay. Macalinkan wuxuu doonayaa xilli hore ciyaartoydiisa inay yimaadaan Olympica aadaya, waxyaabahaas ma jirta ayuuna hore u yiri. Marka Enzo Fernandez apologize ayuuna dhiibay, kooxdiisana ayuu kusoo laaban doonaa. Xulka Argentina Olombikada qayb ma kaga noqon doono sida la sheegaya, The Sun ayaana soo warinayso. Dhan kale, Manchester United ayaa markaana qarka u saaran inay ka hor imaado UEFA sharcigeeda, waxayna diyaar u tahay Sir Jim iyo kooxdiisa in maxkamadda ay la tiigsan doonaan UEFA, maxaa yeelay kooxdiisa uu fuulka uu leeyahay ee Lille, Nice ha Todibo ayay ka doonaan. Lacagihii wax walba diyaar ayay leeyihiin, koox walba dukumentigeeda ayayna meesha ku qoranaysaa lacagaheeda. Ninkan Manchester qayb ayuuna ka leeyahay. Marka waa loo diiday in uu ciidigaani soo qaato, UEFA ayaa diiday, waxaana loo ogolaaday Europa League inay isla ciyaaraan, ciyaartooyna ma kala qaadan kartiin ayaa la yiri. Marka Sir Jim waxaa ka go'an inuu UEFA sharciga la tiigsan doono si xidigaani Manchester United u keeno ayuuna doonaya. Marka wax walba, koox walba statementigeeda isku mid ma ahan, way kala duwan yihiin. UEFA oo ka dhaadhici, laakiin UEFA way diiday. Hadda wuxuu diyaar u yahay inuu maxkamad la tiigsado si xidigaani uu usoo qaato ayuuna doonaya. Marka xaalkaasi ayaanay maraysa. Manchester way ka go'an tahay Todibo siday gacanta ugu soo dhigi lahayd, Daily Mail ayaana soo warinayso. Dhanka Barcelona ayaa xiiseynaysa weeryahanka kooxda Manchester City Julian Alvarez, kaasoo lagu qiimeeyay in ka badan ilaa iyo 70 milyan ee City ay ku doonaysa. Haddana Barcelona ilgaar ayay ku haysaa xidigani, sida Sport ay soo warinayso. Dhan kale, Manchester United ayaana la xiriirtay ninka lagu magacaabo Dani Ndoye, kaas oo gool ka dhaliyay xulka Germany koobka Euroga toddobaadka hore, ayaana la sheegayaa xidiga Bologna u ciyaara inay Man United ee ka mid tahay xidigaha baadigoobka ugu jirto, sida The Sun ay soo warinayso. Dhan kale, Manchester City ayaana la sheegayaa inay weli Dani Olmo oo lala xiriirinayo, kaasoo u arkaan bedelka ninka lagu magacaabo Kevin De Bruyne. Waxaana la sheegayaa Man City xidigan Barcelona xiise gaar ayay u qabtaa, Manchester City-na waxaa la sheegayaa inay xidigani baadigoob ay ugu jiraan, inkastoo weli wada hadal aysan bilaabin, haddana xiisaha weli uu jiraa. Goal.com ayaana soo warinayso. Dhan kale, Chelsea iyo Tottenham ayaa ka mid ah kooxaha xiiseynaya xidiga daafac ugu ciyaara kooxda Bayer Leverkusen Pierre Hensbach. Xidigana Ecuador u dhashay ayaana kooxahani baadigoob ugu jiraan, Sport Bild ayaana soo warinayso. Dhanka kale, waxaa lagu leeyahay Arsenal ayaana markaani suuqgal weyn sameyn doonto, micnaha waxay waaye suuqgalkeeda inay lacaga aruursato, waana Xidigaha aysan u baahnayn inay kooxda ka fasaxda ayayna doonaysaa, sida Aaron Ramsdale, Smith Rowe iyo Thomas Partey, Nelson, kuwo kale ayayna doonaysaa inay suuq iska dhigto kooxda kubadda cagta Arsenal, inay iska iibiyaan ayayna doonaysaa. Sky Sport ayaana soo warinayso. Dhan kale, Antonio Conte ayaa wax laga weydiiyey in uu Osimhen fasaxayo, Lukaku uu keensanayo. Inkastoo Lukaku iyo Antonio Conte hore iskula soo shaqeeyeen Inter Milan, Antonio Conte wuxuu aad u jecel yahay Romelu Lukaku. Osimhenna wuxuu doonaya inuu iskaga tegay Napoli. Marka Lukaku Napoli inuu aadi kara ayayna u badan tahay, sida Football Transfer ay soo warinayso. Sidoo kale waxaa la leeyahay ugu dambeyntii xidiga Moussa Diaby oo kooxda kubadda cagta Aston Villa xil ciyaareedka hore la soo wareegtay ayaa haddana la sheegaya inay Al Nassr baadgoob ay ugu jirto, waxaana lagu wadaa kooxda Ronaldo iyo Mane u ciyaaraan midkood in uu ku biiro, sida la leeyahay. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kor barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.